Abta iyo saadaadka aan jecelnahayo, waxaan idin leenahay kalab wanaagsan. Sidaad u jeeddaan, kalabta halkaan idinkala soo hadlayo waa degmada Mareergur ee gobolka Galgaduud. Galabta halkan waxaa ka socdo banaanbax digri ah oo lagu xusayo Allah u naxariistee caalimiintii waaweyneed sida Xaaji Aadan Maxamuud iyo Macal Cabdulaahi Macal Cabdiraxmaan. Galabta waxaa ka soo qayb gala banaanbaxa digriga ah dariiqada Axmediya, gaar ahaan Raxmaaniya.
قف على الباب قليلا واجعل ذكرى سبيلا، والزم الباب غدوا وعشيا أصيلا. إن تدعني لم تجدني للمطيعين خذولا، إن عندي للمطيعين شرابا سلسبيلا. فاتعب اليوم قليلا تنعم دارا طويلا. لا هو لا إله إلا هو.
Waxaynu la hadalnay qaar ka mid ah mashaaikhdii ka soo qayb gashay banaanbaxa lagu xusayo Xaaji Aadan Maxamuud iyo Macal Cabdulaahi Macal Cabdiraxmaan.
Meeshaan waxaan uga soo qayb galnay ziyaaradii Xaaji Aadan Maxamuud Guuleed oo meeshaan lagu dhigayey, annagoo ka nimid degmada Guriceel. Alxamdulilaahi, ziyaaraadka meeshaan oo kale aad fadli u badan bay leedahay. In laga soo qayb galo oo cid walba ay ka soo qayb gasho waa loo baahan yahay. Duruqdu ka soo wada qayb gasho, culammadu ka soo wada qayb gasho, waxaana lagu gaarayaa khayr. Maxaa yeelay, waxaa la yidhi: cinda dikri saalixiina tanzilu raxma. Dadka saalixiinta iyo culamaa'udiinka iyo dadka diinta soo gaarsiiyey oo soo barbaariyey oo diinta soo baray oo u soo halgamay Ilaahay diintiisa, dadkaa sheegiddiisa iyo xuskiisa iyo u ducayntiisa waxaa laga helaa fadli aad u badan iyo raxmad ayaa laga helaa. Marka annagu waxaan ka nimid Guriceel, biidnillaahi alkariim, dhowr baabuur baan ahayn. Meeshaan baan ziyaarada uga soo qayb galnay. Ilaahay mahaddiis, liqaa'ul ikhwaani xayaatu nafsi yasiidu xuballaahi yowma liqaa ayaa la yidhaahday. Marka xayan iyo wamayitanba waa soo ziyaaranay. Ilaahay ziyaaradeenna waxaan ka baryaynaa maqbuula inuu ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu raxmad iyo khayr iyo madar iyo roob Ilaahay nagu siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa mu'miniinta ziyaarada ka soo qayb gashay Ilaahay dembi dhaaf inuu kala kulmiyo. Intii dadaal ku bixiday, juhdi ku bixiday, macnaha dheef ku bixiday, wax walba ku bixiyey, Ilaahay inuu ajri jaziil ah oon la soo koobi karin ka siiyo Ilaahay ayaan uga baryaynaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Ilaahi subxaana wa tacaala ayay mahad u sugnaatay ugu horrayn.
Inoo suurtageliyey inaan ka soo qayb galno siyaaratul ikhwaan ama siyaaradan waxa weeye mashaayikhda loo dhigayo oo lagu xusahayo sheekhii weynaa, sheekheennii Xaaji Aadam iyo Sheekh Cabdilaahi, oo runtii ka mid ahaa culimmadii in badan diinta Islaamka u soo shaqaynaysay. Waan ku faraxsannahay ka soo qaybgelitaanka annagoo ka nimid degmada Cadaado. Runtiina aan ku faraxsannahay inaan ka soo qayb galno siyaaradan. Culummo badanna isugu timid oo meeshaan runtii kulan farxadeed uu ka dhacay. Siyaarta culimmada wax weyn ayaa lagu gaaraa oo mashaayikhda la siyaarto, waana habka ay nagu soo gaartay diinteenna suuban. Waxa weeye sidaasaan insha Allahu tacaala waxa weye aan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno siyaaradan oo mashaaikhdeenna lagu xusaayo. Mashaaikhdeenna waxaan leenahay Ilahi subxaana wa tacaala ha ka raalli noqdo, Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacaala diintii iyo waxa weeye dariiqadii wanaagsanadayna soo gaarsiiyeenna kuwa ku sii dhaqna oo ku sii taagma oo ilaa iyo geeridooda sii haysta Allah naga yeelo.
Meeshaan aan joognaa waa degmada Mareergur oo ay ka socoto ziyaartii Xaaji Aadan Maxamuud. Insha Allahu waan ku faraxsannahay say u socoto, khayr badan iyo barako Allah naga siiyo insha Allahu. Gaar ahaan anigu qolada Mareergur oo degan ayaan ka mid ahay. Insha Allahu aad iyo aadaan ugu faraxsanahay sida ay u socoto ziyaaradu. Insha Allahu khayr badan iyo barako Allah naga siiyo. Haddee culummadu insha Allahu say diinta noo soo gaarsiiyeenba, ayaga Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan Allah u jazeeyo. Waxaan akhraynana Allah gaarsiiyo insha Allah, thawaabkeeda Allah gaarsiiyo khayrka akhrayna.
Alxamdulilah, halkaani waa degmada Mareergur. Waxaanu ka soo qayb galnay siyaarada Macalin Cabdulaahi Macalin Cabdiraxmaan iyo shiiqii weynaayo Xaaji Aadam Maxamuud Guuleed oo galabta ay inta ka socoto degmada Mareergur oo aalaaba si sanadlaa loogu xusi jiray. Alxamdulillah, ilaahna waafajiyey. Aniga iyo tiim aan wada soconno oo culumaa waxaan ka soo qayb galnay siyaarada galabta annagoo ka nimid degmada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Ilaahay mahad ka gaarto. Siyaaradan si sanadlaa inta uga dhacdaa waxaa lagu xusuustaa oo lagu xusaa culamaa udiinkii qayb ka mid ah oo ajillaa, raggii ugu waaweynaa weliba rag ka mid ah Xaaji Aadan Maxamuud Guuleed, khayr badan Allah siiyo. Diintii iyo tirada badneed oo qur'aan laheed oo xadiis laheed oo tafsiir laheed oo fiqi laheed oo carabiye laheed oo inta ka faafi jiray xilli hadda laga joogo ilaa 130 sano ay socotaa, oo macallimiintii macallimiintu aad u faafeen, oo ardadii aad u faaftay, oo culummadii iyo mashaaikhdii aad u faafeen. Waxaan jeclahay juqraafi ahaan dhulka uu ka bilaaba shaqada waxay ahayd bariga fog ee gobolka Mudug, laakiin maanta Soomaaliya geed ahaan way kala gaartay diintii oo keenay. Sheekh khayr Allah siiyo, si sanadla ayaa loo xusaa. Xamar waa lagu xusaa, Galguduud oo hadda aan joogno waa lagu xusaa, Mudug sidoo kale waa lagu xusaa, iyo meelo badan oo xertii ay kala gaartay, iyo caam ahaan muslimiinta culummada xusta si guudba. Aad ayaan ugu faraxsannahay, Ilaahana na soo waafajiyey. Waxaan rajaynaynaa sanadka sanadkiisa inaan barwaaqo iyo bashbash aan ku gaarno oo siyaaradu ay noo nicmaysnaato haddii Ilaah yidhaah. Waana salaama dhammaan ka soo qaybgalayaasha.
Siyaaradan ayaa noqonaysa siyaaradii 73aad oo sannad kasta xilligan oo kale laga dhiga degmada Mareergur ee gobolka Galgaduud. Waxaana ka soo qayb gala dariiqada Axmediya, gaar ahaan Raxmaaniya. Caawa ayaa lagu wada halkan inay ka dhacdo dhafar. Saadaam Cabdulla Siyaad, Hoyga Diinta TV, degmada Mareergur.